Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelka Soomaaliya Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddex. Waxaa noo socday coursekeena magac baxay CompTIA Network Plus, gaar ahaan waxaan marinay chapterkii 17aad oo ka hadlaya command line tools. Command line tools qeexitaankan soo siinayaa wuxuu af Soomaali ahaan waa program yar yar iyo script yar yar oo la qoray, kaas oo loo adeegsado ujeedo gooni ah. Isku soo wada celi, waxaa ujeedooyinka loo adeegsado command line toolska, ama Windowska lagu isticmaalo ama Linuxka lagu adeegsado ama networka gudihiisa baa lagu adeegsaday. Ujeedadiisu waa dhowr shay ama laba shay baan kusoo gabagabin karaynaa. Waxa weeye troubleshooting, si loo cilad bixiyo mushkiladku heshay, si loo cilad bixiyo softwarada la adeegsado ayaa loo yaqaanaa command line tools. Ama waxaad rabtay xog oo kale ayaad rabtay inaad analyze ku samayso shabakadaadi, aad waxaad rabtaa xogtaada waddada ay marta iyo halkay si martay inaad ogaato oo analyze ku samayso, waxa la taxliil, falanqayn. Awaamirta la adeegsado ama softwarada yaryar ee aadka yar la adeegsado ayaa loo yaqaanaa command line tools. Haddaba waxaan ku baran doonaa insha Allah videogeena, coursekeena, yaana dhihi courseka, gaar ahaan courseka, gaar ahaan chapterkan la yidhahdo command line tools. Waxaan ku baranaa 10-ka ugu caansan ama 11-ka ugu caansan command line tools ah ee loo adeegsado shabakada gudaheeda. 11-ka waxaa kamid ah traceroute tool baa kamid ah, mid la yidhaha ipconfig tool baa kamid ah, ping tool baa kamid ah, pathping tool baa kamid ah, ARP tool baa kamid ah, nslookup tool baa kamid ah, hostname tool baa kamid ah, route tool baa kamid ah, NBTSTAT tool baa kamid ah, netstat tool baa kamid ah, telnet. 11-ka toolba toolka kale shaqo gooniya ayuu kaga mudan yahay ama uu ka qabtaa. Oo qalab wal ama toolka imika ku horay trace shaqo gooniya uu qabanaya, kaa ku xigana shaqo gooniya, kan kale shaqo gooniya. Marka waxaan ku baranaa chapterkan mid walbaaba shan iyo 11-ka tool way badayin saan hore u sheegnay, laakiin 11-kan baanu maadaama aanu iska asaasiyaadkii marayno ku barana. Marka waxaan ka baranaa mid walba muxuu yahay, goormaa la adeegsadaa, sidee loo adeegsadaa, muxuu yahay, goormaa la adeegsadaa, sidee loo adeegsadaa ayaa mid walba ka barana. Markaa video soo socda laga yaabaa waa wada practical weeye. 11-kana 11-kaba practical baan ka bixinaa hadduu Allah inoo idmo. Wixii suurtageli weydana insha Allah si kale aan odhan doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.